Haddaad truck driver, over the road, long distance truck driver, meelahan markaa istaagaysid, meelahan waa meelaha la seexdo. Saanay truck driverka u seexdaan, ma aragtaa? It's raining today. Meelahan waa meelaha la seexdo weeye. Safetygaada adigaa wadata. Marka aad meelahan oo kale aad seexanaysid, waa inaad u soo diyaargarowdaa meesha aad seexanaysid intaadan imaanin. Waxaa lagu soo musqulaystaa, lagu soo qubaystaa. Marka seexashadaada ay ka dhiman tahay like one hour, 2 hours oo kale. Aniga saan sameeya waay. Ani qubayskayga iyo musqulahayga waa soo dhammaystaa. Meesha aan seexanaya markaan imaado, I park the truck, I don't go out. Musqul ma aado, waa seexdaa. Markaan soo kaco, waa ka dhaqaaqaa. That's your own safety.
Kulanti waxaan wanaagsan idilhaama, daawadayaal, soo dhowaada. Ninkii Jiheeye ahaa hadda waxa uu ka sheekaynayaa wax la yidhaahda truck drivers oo dalkaasi Maraykanka looga shaqaysto. Inta badan dunida waa ay ka shaqeeyaan, balse waxa ku caanbaxay oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay kaga shaqeeyaan waa dalkaasi Maraykanka, inta aynu xogogaal ka nahay. Sidoo kale ninkii Jiheeyaha waxa uu ka sheekeynayaa qaabka ay u seexdaan iyo sida ay halkaasi ugu sugan yihiin, isaga oo inoo qaadaa dhigi doono. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoo joogtaan, aad aynu kugu mahad celinayna. Noo sii like garee muuqaalka si uu meel dheer inoogu gaaro. Jiheeye waa tan waddada aan ka rabna annaga, maadaama aad aragteen muuqaalla uu ku caynayo dumarka Soomaaliyeed. Kaasi anshax maaha, balse haatan nashqada uu inooga sheekaynayo ee truck driverska iyo sida ay jecel yihiin iyo qaabka ay u jiifanayaan iyo meelaha ay jiifanayaan iyo historygooda, taasi waxa ay noqon kartaa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay aragti ka qaataan, maadaama rugcaddaa truck wada uu yahay asaga, halkaasina uu in badan kaga soo caanamaalayay. Marka waa inaanu ka dhegaysanaa, aynu daawanno waxa uu ka sheegayo iyo dhacdooyinka la yaabka leh ee halkaasi uu kala kulmay inta badan.
Haddaad truck driver, over the road, long distance truck driver, meelahan markaa istaagaysid, meelahan waa meelaha la seexdo. Saanay truck driverka u seexdaan, ma aragtaa? It's raining today. Meelahan waa meelaha la seexdo weeye. Safetygaada adigaa wadata. Marka aad meelahan oo kale aad seexanaysid, waa inaad u soo diyaargarowdaa meesha aad seexanaysid intaadan imaanin. Waxaa lagu soo musqulaystaa, lagu soo qubaystaa. Marka seexashadaada ay ka dhiman tahay like one hour, 2 hours oo kale. Aniga saan sameeya waay. Ani qubayskayga iyo musqulahayga waa soo dhammaystaa. Meesha aan seexanaya markaan imaado, I park the truck, I don't go out. Musqul ma aado, waa seexdaa. Markaan soo kaco, waa ka dhaqaaqaa. That's your own safety. Lama rabo in locationkaada la ogaado. Lama rabo in truckga aad wadatid la ogaado. Lama rabo parking spotkaada in la ogaado, because dad badan baa iska jira oo iska niyad xun oo iska neceb dadka. Dad waxaa jira Islaamka iska neceb. Dad waxaa jira colorka iska neceb. Dad waxaa jira adigu iska kaa raadsanaya. Dad waxaa jira dhibaato kula doonanaya. Adoo jiftay truckgaada hataa kaaga shubayaan qashin, ma garad? Wax bay ku shubayaan, qashinay kaaga shubayaan, taayaray kaa banjarinayaan, waayaray kaa jarjarayaan. Marka adiga hataa hadday adiga wax ku yeelin, dhibaato kaley ku gaarsiinayaan oo meeshaas ku dhigi doonta for long time. Gaariga haddii wax lagu shubo, waxaa jirta uu bartaas ka dhaqaaqayn, mar damba ma dhaqaaqayo. That's done, waa u dhamaatay. Marka waxay noqonaysaa in meesha lagaa qaado. Marka always this is your safety. Safetygaanu idiin sheegaynaa. Meesha aad seexanaysid always markaa imaatid, dee 100-kaa truck lagaama soo dhex saari karo unless otherwise dee kambanigii gaariga lahaa ay nimankan intay wacaan, ama kambanigii dispatcherka intay meeshaas wacaan, ay nimankaa usoo sheegaan truck numberka iyo meeshuu yeelay, colorkiisii. Waxaan qofka adi meeshaas kugu imaanaya adoodan bixin waa qof si gaara kuu doonanayo way. Marka dadka cadowga ay muuqaagay garanayaan, colorkaagay garanayaan. They know how you speak, my friend. Marka waxay kaa soo raaci karaan meelahan dukaanka haddaad tegtegtid ood musqulaha aadid ood qubays aadid.
Markaad qubaysanaysid iyo qofkii dankaale oo kusoo dabageli karaa koruu kaa fiirsanaya, truck numberkaada iyo colorkii iyo meesha aad taagantuu fiirsanaya. Markaa cabaara siid haddaa gaariga sunu kugu soo afuufi karaa. Sunay wataan dadkan, sun bay wataanay kusoo afuufayaan. Luuqluuqyada truckga iyo qolalka meelahaas laga soo afuufay garanayaan, exhaustkay kusoo raacinayaan hadday rabaan, dheefkay kaaga shubayaan waxyaala aan la garanayn, shidaalkay biyo kaaga shubayaan, fifth wheelkay kaa siibayaan, damage ay ku gaarsiinayaan. So to avoid all this damage, meesha aad seexanaysid always locationkaada yaan la ogaanin. This one tip: meesha aad seexanaysid markaad imaatid, truckga haba ka deginba. Yes, don't go out. Stopta ka horeysa meesha aad seexanaysid, musqulahaaga iyo qubayskaada iyo waxaagoo dhan, shaahaaga, qaxwadaada, xaaga ka soo qaada, cashadaada. Meesha aad seexanaysid markaa imaatid, gaariga parking gasho, daaqadaha xero, seexo, yaan lagu arkin. 100 truck baa ku dhex jirtaa, 200 trucks baa ku dhex jirtaa, qofku garanaya male. Laakiin dhaqdhaqaaqaaga markuu bato oo go and out, go out, go in, go out, go in aad noqotid, banaan ku bax, soo noqo, warwareeg aad noqotid, socsoco aad noqotid, meesha access ku dhex samee, my friend, you are inviting problems, you are inviting enemies, yeah, you are inviting what you cannot solve, my friend. You are inviting what will be very hard to solve. Marka always and safe, play safe, be safe on the road. Yaan lagu arkin meesha aad seexanaysa, dhaqdhaqaaqaaga yaan la arkinba, zero hataa ha yaraada ma aha, yaan lagu arkinba. Most of the truck driver saasay sameeyaan. Truck waa soo istaagaya, qof ka soo degaya male, waa seexanaya. Truck halkaa taagan oo la seexday, you cannot go there. You don't know who is the driver. You don't know that driver inuu hub haystay, inuu haysanin. Marka waa laga baqayaa truck intuu meesha soo istaagay la dhex seexday, qof u dhowaanaya male. Laakiin dhaqdhaqaaqaaga marka la arko, you will be easy target. Yes, hataa inay ku imaanin baa laga yaabaa, ay truck kugu gubaanba. Marka always meesha aad seexanaysid, ani hadda saan u imaada meeshaan ma bixin, haddaan soo kacay, I cook my food, raashinkayga markuu ii diyaar garoobo waa baxaya, waa soo qubaysanaya, waa la dhaqaaqaya. That's how it is. Meelahan la iskuma hubo. This is the safest area, waa very safe place, but be safe also. Meelahan kamerooyin bay leedahay, safe waaye, inkastoo dad badan lagu dilay oo dad badan isku dileen oo xabada ay ka dhacaan. Iska ilaali. Waxaa laga yaabaa qof jidka inaa ku dhibsadaa laga yaabaa, qof jidka aad soo overtakegaraysay ama aad you drive, qof baa iska kaa nici karaba, way ku soo dabagelayaan. Marka always ogow qofka ku daba socda yuu yahay, ogow qofka kula socda yuu yahay, ogow gaariga ku daba socda. Waa inaad ogaataa. Haddaad aragtid 200 kilomitr gaari ku daba socda, you pull over, istaagaysaa, waa u goynaysaa gaarigaas. Waay wuu ku daba socda 200? Yeah, slow, but you drive slow ilaa uu ku dhaafo. Hadduu ku dhaafi waayo, slow markaad ku socotid, 55, 50 aad ku socotid, 50 miles per hour aad ku socotid, haddana isagu uu gaabiyo, you pull over. That is in specific way, waa qof adig ku rabo. Why is he driving behind you? Don't accept anyone to drive behind you more than one hour. No, ha yeelin. 30 minutes adiga kugu gaarin. Qofku daba socda ha yeelin. Qofku waa inuu ku dhaafaa, dan buu leeyahay. Ha ordin. Hadda ha isdhihin qofkan waa ku daba socdaa, waa ku dhibsanaya, orod. No, you slow down. 50 aad imaanaysa, 40 aad ku wadaysa haddaa rabtid, four flasherkaa daaranaysa, you drive below 40. Qofka haddana kusii daba taagan adigoo slow speed ku socda, you pull over, my friend. Intuu kuula socda qofkaas, muxuu kaa daba socdaa? The more you run, the more they run after you. Waad sii ordaysaa, speed, high speed haddaa ku dirtid, waa kusii daba ordaya. But haddii aad slow, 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 qofka waxaad fahmaysaa inuu dan kaa leeyahay markaad speedka hoos u dhigtid. And let's say 70 kilometer per hour imaamaysa, slow aad ku wadaysa. Qofka weli hadduu isna slow uu galo oo gaari isna gaabiyo, dee qofkaas qof dan adi kaa lah waaye. You have to know that, my friend, and be safe on the road. Jidkan uma baahna inaad istus noqotid, uma baahna inaad degdegtid, uma baahna inaad dadka salsalaantid, uma baahna dadka inaad la qosashid, uma baahna dadka inaad la hadashid. You do your own business. Yes, gaariga saanoo kale u parkgaraysanaysa. You know this guy had Soo ma aragti ninkan? Isma aragno. Intaan ku aadana, you see, intaan ku aadana, daaqadiisaas kuma aadani. You avoid like that. Waa safe parking way. You avoid the other driver, muraayadiisii muraayadaada inay isku toosaan. Yeah, you never know who is he. And dad dadkooda Ciraaq lagu soo dilaa jira, dad dadkooda Soomaaliya lagu soo dilay. Nin walaalihiisii dadkii Soomaaliya lagu soo dilaa soo garab istaagaysa, my friend. Dadkoo dhan waa isku mid. Qof kasta walaalkiisa u naxaya, gaal iyo Muslim. So always be safe on the road. Jidku halis weeye. Dadkan waa ku fiirsanaya. Hataa hadduu inta wax kugu yeelin, highwaygu gaariga jidkaa saaraya. Dad badan, many drivers, saasay ku dhintaan. Marka this is your own safety. We train you how to be safe on the road. Meeshaad seexanaysid markaad imaatid, gaarigaa ka tegin. Musqulahaaga iyo qubayskaada iyo qaxwadaada, whatever you need, stopta ka dambaysaad ka soo dhammaysanaysa. Love'ska ka dambeeya ama truck stopka ka sii dambeeya yaad waxaa ku soo dhammaysanaysaa. Meesha aad seexanaysid adoo safe ahaad imaanaysaa. You park and you sleep. You don't go out. Don't show your parking spot anyone. Don't highlight. Don't tell everyone, "I'm back here." Don't do exercise where you sleep, my friend. No. Dad waxaa arkaysaa markii gaariga dhayaa soo soconaya. People don't like you. You never know. There are many enemies here, my friend. Waa soo soconaysaa, meeshanaad niikinaysaa, nig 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 nig. Waa lagu afuufaya, my friend. Runtaa kuu sheegay. Marka aad meesha imaatid, don't go out. Remain in your cab. Sariirtaada seexo, daaqadaha iska xir, sleep. Don't show your parking spot anyone. Don't highlight where you are, my friend. This is your own safety. We always advise you the safe stuff. We give you safe tip, safe and say now. Marka waa inaad idinkana.